Haybsaday xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Hawada naga dhegeysanaysa, kusoo dhawaada barnaamijka Maanhadal ee warbaahinta Daljir.
Calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulay waran daaradeeni cadaawaa ku diirsaday, maydkaa duulay.
Maanhadal oo jimco walba aan uga hadalno hadba mawduuca markaasi mudnaanta uleh kadoodistiisa. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa xaaladda gobolka Sool ayaa tagtay fagaarayaasha caalamiga ah ee lagu gorfeeyo arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya. Urur goboleedka IGAD oo dhowaan warmurtiyeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in door dhexdhexaadin ah iyo nabadeyn ah uu hormuudna ka yahay Ismaaciil Cumar Geelaha Jabuuti ay arrinta Laascaanood iyo gobolka Sool guud ahaan ka gelayaan. Madaxda dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanadaasi oo u fadhiya shirka wadatashiga iyo aaya ka talinta deegaanadaasi waxay sheegeen in hadda ay u fadhiyaan aaya ka talintooda, uusan jirin wakti ay u hayaan wadahadal, xilli Muuse Biixiga Somaliland weli abaabulayo qorshe uu ku daadinayo dhiig horleh oo shacabka SSC ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay doqorka dhexdhexaadineed ee Geelaha Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geele dhexdhexaad ma ka noqon karaa xaalka Laascaanood? Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka aamusnaantooda arrimaha Sool maxay la micno tahay? Halkee la joogaa maanta marka laga hadlayo arrimaha deegaanada SSC? Maxaase laga filan karaa gogosha ka tashiga ee reer SSC hadda u taala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Waa mawduuca barnaamijka Maanhadal ee maanta oo aan uga hadlayno, ay galana qaybgelayaan nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi oo kamid ah waxgaradka reer Puntland kana soo jeeda gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag dabcan wuxuu kamid yahay gobolada dhibanaha oo ah sheegashada Somaliland oo ay uga maqan tahay mashaariic badan oo dhanka horumarinta ah oo caalamku ka hirgelin lahaa haddii uusan lahayn sheegashada Somaliland. Professor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe oo ah cilmi baare iyo aqoon-yahan in badan ahaa bare jaamacadeed, hadda waxa uu ka tirsan yahay maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland, iyo aqoon-yahan Maxamed Cabdullaahi Xuseen Shoortaayo oo si dhow u falanqeeya arrimaha siyaasadda ee guud ahaan Geeska Africa, tan Soomaaliya iyo si gaara Puntland oo deegaanadani ay ka tirsan yihiin. Soo dhawaada dhammaantiin barnaamijka Maanhadal.
Waa dhownahay, waa mahadsantahay Khadar.
Waa dhownahay, aad baa umahadsantahay Khadar.
Waayo aan siiyo Shoortaayo ku bilaabo arrinta ka soo yeertay urur goboleedka IGAD oo ay leeyihiin madaxweyne Geelaha Jabuuti ayaa rabaa inuu dhexdhexaadiyo dadka reer Sool iyo Muuse Biixiga Hargeysa. Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay barnaamij madhalays ah haddayba jirto weeye. Officially ma aanan arag meel IGAD ay ku baafisay arrintaa iyada ah, laakiin waxaan isleeyahay barnaamijkaas isaga ahi waa barnaamij madhalaysa. Ismaaciil Cumar Geelle arrimaha Soomaaliya 30kii sano oo ay walaaqnayd wuxuu qayb ka ahaa mushkiladda, xalka marna qayb kama ahayn. Laysmana oran karo maanta oo weliba si gaara waayadii u dambeysay loogu tuhmayey inuu abaabulayey hagardaamooyin Soomaali oo dhan ka dhana, hadday ahaan lahayd kala qaybin bulshada Soomaaliyeed oo irir iyo inta kale loo kala qaybinayey, iyo hadday ahaan lahayd siyaasado guracan oo ma garanaysayey waa sida lagu tuhmayo ka dhana oo hagardaameynaya Soomaaliya, sida 4.5-ka ilaa maanta xal loo heli kari la'yahay, hadday ahaan lahayd madaxda Soomaaliyeed oo dee qofka madaxda ay Soomaaliga ahi mar walba sumad buu leeyahay, laakiin qofka madax markuu yahay dee Soomaali oo dhan buu madax u yahay, inuu qaarna geeska geliyo isaga oo sumadaas reer ahaaneed ee uu kasoo jeedo ka eegaya, qaarna uu dhabta ku qaato, weliba hadallo maaragtay add insult to injury, hadallo ma garanaysayay uu daanada uu geystay uu haddana aflagaado ugu darayo isagoo mas-uul sare ah, sida hadda markii madaxweyne Farmaajo uu xilka ka degay oo Xasan Sheekh, ma garanaysayay, madaxweyne Farmaajo uu aad ula dirirsanaa, Xasan Sheekhna uu dhabta ku ritay oo uu lahaa derbiyaad dumisay iyo wax nooceer oo kalea. Ismaaciil dhexdhexaad kama ahaan karo arrimaha Soomaaliya.
Hal arrin oo dadka aan kaga duwanahay baa jira, oo dadku waxaa la moodaa Ismaaciil inuu qaab irirnimo ah wax ku abaabulo, laakiin anigu waxaan isleeyahay Ismaaciil sideedaba Soomaali oo dhan iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya ayuu dheeraad ku yahay, cadowna ku yahay baan anigu aaminsanahay. Marka dhexdhexaadna kama noqon karo. IGADna haddii arrintaa iyada ay fekerayso ama ay fekertay, waxaan isleeyahay arrintaasi sidiiq bay ku gashay, waana aaminsanahay in barnaamijka isaga ay ku khaldan tahay, sababtoo ah waa la ogyahay Ismaaciil meesha uu ka taagan yahay arrimaha aan ka hadlay iyo kuwo kaloo badan oo aasan, sababtoo ah the tip of the iceberg wey waxa aan ka hadlay. Anigu waa caaradka hore aan ka hadlay mooyaane, qotada waxa aasan iyo nacaybka Ismaaciil jiritaanka Soomaalinimo iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu qabo intaa waa ka guda wen yahay, waana ka ballaaran yahay. Waxaana la yaab leh Ismaaciil haddii uu dal sovereign ay yahay oo madaxweyne ka yahay Jabuuti oo la rabay Soomaaliya inay qayb ka noqoto, maanta inuu shu'uunta Soomaali internally oo weliba meel hoose ah uu faraha kula jiraa, arrin haddee laftigeedaba waxay tahay arrin aan sax ahayn oo khalad ah. Xasan Sheekh iyo maamulka Puntland oo iyaga laftooda stakeholderska iyo Soomaali inteeda kalena inay arrimaha ku fiirsadaan una dulqaataanna, arrintaa laftigeedu waxa weeye iyada laftigeeda khiyaano qaran noqonaysa.
Waa hagaag, waayahay, aan siiyo Professor Salwe. Haye Salwe, waad maqlaysa Shortayena arrimahan hadda taagan iyo Laascaanood oo leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle waxaan rabaa inaan dhexdhexaadiyo idagiyo Muuse Biixi, maxay ka dhigan tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya gaar ahaan Shortaay, waa salaamaya iyo nabadoonkaba, nabadoon Mursal waa salaamaya, labadiina muxuu ah salaamaya, iyo bahda idaacadda Daljir iyo inta dhegeysanaysa. Marka runtii aniga qof ahaan marka aan xoogaha hoos u daadiyo, horta meelo badan baan ka egayaa. Qodobada aan ka egaya waxay tahay arrintan oo uu Ismaaciil Cumar Geele yiri dhexdhexaadin baan samaynayaa. Anigu qof ahaan waxaan qabaa labada dhinac baan ka eegno. Horta marka ugu horeysa waa wax fiican oo macnaha in qof madaxa uu soo dhexgalo o yidhahdo war arrintaas aad isku haysaan ka daaya, waa baab oo dhinaca kale bini'aadinimada iyo muxuu ahaa shaksiyaadka iyo ammaanka caalamka ah. Dhinacna waa waxa weeye waa wax arrin mataqaana xoogaa adag, waayo Ismaaciil Cumar Geele waa madaxweyne Jabuuti, waana Soomaali weeye, asliyan Soomaali la wadaagaa Laascaanood iyo degaan ahaan iyo dhalasho ahaan Soomaaliya la wadaagaa. Dhexdhexaadintiisana wax fiican sidaan hor ku bilaabay, laakiin xoogaa waxaa fog baad moodaa isagoo madaxweyne ka ah, aawa madaxdii kale weeye, madaxdii gaar ahaan weliba Xasan Sheekh iyo madaxdii muxuu ahaa federaalka waxba kamayn oo arrintan iyada ah muxuu ahaa kalama uusan hadlin. Socodka hadda Xamar raftiga la sheegayo hawshii ammaanka ku saabsanayna waxba lagama. Marka waxaad moodaa xoogaa in ay dheereyn ku jirto, waxaa uu dheereynayaa oo aad moodaa xoogaa wuxuu dhaafsansan yahay xadkii uu lahaa wax qabto. Horta taasaa lagu fasiraya. Qodob kaloo marka aan gaaraan xusay waxaa ka mid ah muxuu ahaa arrintaa iyada ah marka la eego waa arrin dhex taal Soomaali dhexdeeda, inkastoo de isagu dhalasho saan sheegay waa arrin Soomaali ah oo welwel ka qaba. Marka waxaad moodaa marka uu leeyahay Somaliland waxbaan heshiis maarata oo maslaxad waan ka shaqeynaya, macnaha waa maxay? Waxa weye xaggee kasoo gala weye, roolkee weye? Waa Somaliland officially caalamka lagama aqoonsana, Jabuutina official ahaan ma aqoonsana, weli aqoonsiga ku jirtaa. Waa jirtaa Jabuuti iyo Somaliland iyo muxuu ahaa dhaqdhaqaaq ka dhexeeyo mushtari business dhaqdhaqaaq Soomaali meel kastoo Xamar baa looga yimaada, meel kasta looga yimaada, Puntland baa looga tagaa oo Hargeysa, macnaha dhaqdhaqaaq baa ka dhexeeyo hoos ahaan, laakiin official dowlad ahaan ma jiro. Marka meesha kasoo galana way adag tahay, horta waa adagta qabaa. Hal dhinac baa waxaan rabaa inaan xoolaha farta ku fiiqo. Anigu Ismaaciil Cumar Geelle ahaan wax badan baan qiimay, dhowr iyo 20 sanaan qiimay oo dhowr shirar ka dhacay meesha la yihahdo Jabuuti baan ka qayb galay. Anigu dhinaca waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele waa qof Soomaaliyeed, Soomaali dhibteeda iyo xanuunkeeda iyo shidadeeda wax badan ka welwelsan. Gaar ahaan baan farta ku fiiqo, maaha inaan mucaaradayo Shortaayo, ma aha. Shortaayo wax uu sheegay dhan waa wax meesha jiro oo yaal wey, waa wax meesha yaal wey, laakiin anigu waxaan farta rabaa inaan ku fiiqo roolka uu qaatay Ismaaciil Cumar Geele dagaalka burburkuu dhacay. Anigu waxaan qabaa dagaalkii burburkuu dhacay waxaan waan ka qoray, wax weyn buu qaatay. Mathalan wax kasoo qaataa yar, shirar badan baa jira oo Jabuuti lagu qabtay oo lagu raadinaya xalka Soomaaliya, waa mid meel yaal. Laakiin waxa ka sii daran oo ka weyn qaybta xagga dhaqanka iyo suugaanta. Anigu waxaan ka mid ah ururka, waxaan ka mid ah Somali Ben 2000 muxuu ahaa sanadihii ugu horreeyey oo saasamada ahaa, wax shirar baan kaga qayb galay Jabuuti.
Madaxweyne Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele shaksiyan baa wuxuu qaatay rool ah af Soomaaliya inuusan lumin. Hadda meesha la yidhaahdo Muqdisho waxaa laga dhisay hay'ad weyn oo af Soomaaliya lagu baarayo. Dhismaha iyo qarashkale waxaa baxshay Jabuuti baa baxshay oo rool weyn buu qaatay. Hataa furitaankiisa waa la furay, Xasan Sheekh waxaa furay muxuu ahaa Ismaaciil Cumar Geele. Marka dhinacaas waxaad moodaa, waxaan kaloo kuu sheegaya cajiiba oo xusuusinaya oo ay dad badan xogaan u ahayn. Dhowr jeer hadda waxay ugu dambeysay, dhowr bilood kahor bay ugu dambeysay aeroboorka waagaan marka 20 sano, dhowr 20 sano ka hor, Faransiis baa ku qornaa, hataa English baa ku yaraa. Maanta marka aad ka degtay Jabuuti, meel kasta boorka waxaad ku arkaysaa Soomaali. Halkan waxaad moodaa Soomaali soo nooleyn ah. Macnaheedu ma oranayo taa iyada ah wuxuu saa samaysanaya ma ama iyaga lafteeda Jabuutiyan waa Soomaali iyo Cafar baa degan oran mayo, laakiin waxaad moodaa Ismaaciil Cumar Geele maqaati waxaan ka ahay qayb weyn buu ka qaatay. Soomaali maslaxadeeda guud buu ka fikiraya, isleeyahay wanaag siyaasadana waa danta kaloo gaara. Marka waan soo koobaya runtii, mar raba inaan hadalkaada ku dhasho. Xagga halkan raba inaan taabto xoogaa. IGAD waxay hambalyeysay weliba gaar ahaan ninka la Workneh Gebeyehu, waa xoghayaha guud IGAD baa hambaliyeeyey ninka la yihahdo Ismaaciil Cumar Geele oo uu leeyahay waa dadaashay, si fiican baad samaysay, waa waxaa loo baahan yahay. Cabsi baanu ka qabnay dhibaatada ka dhacday Laascaanood. Waxaa dhahaya IGAD baa dhahaysa ninka xogayaha ah. Marka aniga xoogaa waxaa ila yaab badan xogaha laftigiisu inuu ka hadlo waa fiican tahay oo inuu ku ammaano Ismaaciil Cumar Geele, laakiin roolka waa maxay IGAD? IGAD waxa weye Soomaali ahaan bay wala dhiilgarayn kartaa, Soomaali baa la hadli kartaa, federaalka la hadli kartaa, Soomaali Soomaali haddaad tihiin waxaan xal u hela waa oran kartaa, inkastoo Somaliland ay tiri waxaanu nahay dowlad gooni gooni u tahay. Marka waan soo koobayaa, anigu saasay ila muuqataa. Arrintan waa arrin u baahan si degan in loo galo. Anigu Ismaaciil Cumar Geele waxaan odhan lahaa horta meeshu ka soo galay ma garanayo, waxbaa qaldan protocol ahaan, laakiin dhaqan ahaan Soomaali marka la yihahdo waa u duceyn lahaa, baad samaysay oo wanaagsan. Intaas kusoo koobaya.
Waa hagaag, waa yahay. Nabadoonka ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Nabadoon, soo dhawow. Arrimaha hadda taagan waad dhegeysanaysa.
Waa mahadsan tahay Khadarow, waana salaamaya odayaasha dhammaantiinna, waad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa runtii qodobka ah Ismaaciil Cumar Geelle iyo IGAD iyo xaaladda Sool iyo maamulka Somaliland iyo dhexdhexaadinta. Waxa weeye arrintan runtii waa arrin yaab leh oo aan la filayn. Sababtu tahay inteynaan odhan yaa la dhexdhexaadinaya. Horta dadkan la dhexdhexaadinaya waa dad maxay aaminsan, waa dad maxay kala ah? Waxa weeyaan gobol shacabkii Soomaaliyeed ku nool yihiin oo 30 sano ay haysteen maamul Soomaali diid ah oo ay xoog iyo qori caaradii ku haysteen, oo arrintii ka dhiibiyey oo ka kacay oo lagu laayey oo lagu dulmiyey oo doorkoodii iyo dadkoodii wanaagsanaa la laayey oo xuquuqdoodii adduunka ay ku lahaayeen laga duutiyey, oo Soomaalinimo u doodaya oo ilaalinaya wadajirkii qiyamkii Soomaaliya, calankii Soomaaliya sita, iyo maamul Soomaali diid ah oo Soomaali ka tegey oo goon istaag doonaya oo raba haddana inuu gobollo noocaasa xoog ku haysto qabsado. Labadaas inuu yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne aan Soomaali ahayn anaa dhexdhexaadinaya, waa arrin runtii aan dadka Soomaalida maankooda gelayn marnaba. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku tuhunnaa dadka Soomaaliyeed runtii way jiraan dad badan oo ammaanaa, wuxuu wanaag u qabtay Soomaalina wuu ku ammaanan yahay, hadday tahay dhaqan, hadday tahay nidaam kale, laakiin jiritaanka Soomaaliya iyo Soomaali inay noqoto mid keliya ayuu dhib ku yahay oo burburin ku wadaa. Maanta inuu yidhaahdo Sool iyo baan heshiisiinayaa iyo maamulka Hargeysa waxay kow ka tahay burburinta Soomaaliya. Waayo Soomaaliya, Somaliland ma rabto Soomaali way ka go'aysaa. Maamul Soomaali ka go'ayaan dad Soomaali doonaya u dhexdhexaadinaya say uga mid noqdaan waa waxa weeye waa qaran dumis, waa Soomaali la dagaalan, waa burburin Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay 30kii sano ee Soomaaliya maamul Soomaaliyeed inuu Soomaali u dhismo Ismaaciil Cumar Geele caqabad buu ku ahaa, waana caddahay. Mar kasta oo Soomaaliya ay indhaha soo qaado oo la odhan karo hamnigii Soomaaliya iyo qarannimadii Soomaaliya iyo Midnimadii Soomaaliya ayaa soo dhowaanaysa, docfaruur ayuu ku samaynayey, dagaal buu ku samaynayey, wuxuu mar kasta taageerayey cidda kasta oo Soomaali wiiqaysa midnimadeeda. Marka Ismaaciil Cumar Geelle kaa weeye, door uu ka qaban karo iyo arrin uu usoo geli karaa midna ma jirto. Waxaa taa ka daran in madaxweyne Soomaaliya Xasan Sheekh oo Soomaali u dhaartay oo madaxweyne Soomaaliya ah inuu arrintaas soo dhaweeyo oo ummad soomaalinimadeedii ku dhimanayso, lagu dilayo, lagu dulminayo, nin Soomaali diidaya ku dulminayo, inuu raalli ku noqdo in la yidhaahdo dhexdhexaadin baa loo samaynaya. Taasaa ka daran oo iyana waxay tahay qarandumisnimo. Marka anigu arrintan waxaan leeyahay arrin maanta loo socday ma aha. IGAD marka loo noqdo oo kale oo bogaadinaysa Ismaaciil Cumar Geelle inuu soo galo oo dhexdhexaadiyo, iyadana lafteedu waa khalad weyn oo Soomaali laga galay. Dadka la dhexdhexaadinaya waa dad Soomaaliyeed. Cidda dhexdhexaadin karta oo u iman kartaa waxa weeyaan hadday tahay Soomaali iyo maamulka Soomaali ka go'aya, hadday tahay waa la dhexdhexaadin karaa oo lagu dhexdhexaadin karo wixii la odhan karoba. Laakiin dad soomaalinimo doonayo, qoladii Soomaali ka go'aysay ay jiidanayso baan kuwa ku taageeraya oo u dhexdhexaadinaya, waa lugjiid Soomaaliyeed wey. Waxaa meel lagaga dhacayaa ummadii la dilay oo la dulmiyey oo xoogga lagu haysto reer Sool iyo reer Sanaag oo horeba ay beesha caalamku u duutiday oo xuquuqdoodii u qarisay oo ay ka dhigtay dhul aan la tegi karin oo ay gacmaha Somaliland ee maamulka SLM ay u gacmo duubtay, ayay maantana tani kow ka tahay. Marka waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo kuwa la socdaa way bareereene. Arrintan waa la ogaa, handarka waaba la ogaa baa la yidhi, horaanu ogeyn anagu inay dulmigaasi ay kow ka yihiin. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag, barnaamijku waa Maanhadal, waxaad nagala socotaan warbaahinta Daljir. Waayo Professor Salwi, waa inuu laabto maadaama labada mas-uule kale iska aragti dhow yihiin. Professor Salwi, arrimo aada u maxalli ah ilaa xad oo ah dadka arrinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ka dhexaysa dhexdooda, Ismaaciil Cumar Geele inuu maaragtay yidhaahdo anaa hadda dhexdhexaadinaya, soo lama dhihi karo maqaam aada u hooseeya buu ka hadlaya?
Waa la qabaa nabadoonka siduu sheegay weye, hadalka runta kamadhibacaanta weye. Haddaayna waa kaan sheegay, waan kala saaray arrinta iyada ah. Ismaaciil Cumar Geele gaar ahaan shaksiyan baabka uu leeyahay ee waxa uu qabtay baan xusay iyo wanaag uu sameeyey iyo ilaa hadda uu ka shaqaynayo oo ah af Soomaaliga iyo farta Soomaaliga dadaalkeedii. Aniguna aan ka qayb galay aan sheegayo, aniguna sideeda waxaan ka mid ahay laftiga Soomaaliga ben oo dadka wax u sheeganaya qaybta. Laakiin runta waxa weeye waa wax jirta, nabadoon kale farta ku fiiqay gaar ahaan, waana taan haddaaya mar ab ku dhuftay. Jabuuti roolka ay leedahay waxa weeye, waxaa sheegaya horta IGAD marka laga fiirsho, IGAD waa wado dhowr wadan weeye, dhowrkaas wadan wadan kastaba hawsheeda u gaaraha jirta. Haddii ay tahay laba wadan ishaya, Ismaaciil Cumar Geele waa sax inuu soo galo, yidhaahdo laba dowladood baa ishaya, arrinta mataqaana uu soo dhex galo waa wax ku fiican. Laakiin sida hadda muuqata waxaad moodaa, anigu ma fahmin, waxbaa baqan baan isleeyahay, inkastoo hadda aan maqlay muxuu ahaa ninka IGAD madaxda u ahaa, wax sheegaya xogahayaha Gabayu, hadalka uu yiri uu ku ammaanay, ma aqaan wuxuu ku ammaanay roolka ee soo gashay magaceedii IGAD laftigeedii way ku qaldan tahay. Waxaana waa arrin Soomaaliyeed hoos u taal, federaalkina way sheegtay oo Xasan Sheekh ilaa hadda madaxa kamayna hadlin, waxna kama qaban, xataa waxa gaaray dhibaato ahaan hoos, waayo wax kasta meel kasta rool ha noqoto. Oo waxaad moodaa fikir ah haddaad wax tirahdaan Somaliland baa idinka xalaaqayso. Marka Somaliland technically inay federaalka tahay markii loo eego fikriyan way goosato gooni u taagan tahay, waa xubna gaara. Maalin darada waxaan maqlayay prime ministerkii hore ee muxuu ahaa Soomaaliya, ku-xigeenka prime minister, kelmadda uu qoray baa jirta, yiri baarlamaanka gudihiisa ka hadlay oo lagu qabsaday oo ah wadamada deriska ah buu yiri. Kelmadda horta hala raadso, wadamada deriska ah ee Somaliland ka mid tahay wuu ku ceshay, dhul ku ceshay, inkastoo markii dambe uu ka maamaaho yiri qof siduu wax u yiri, qofna u yiri, qofna u galay. Marka markaan kusoo laabto, waa sax weeye arrinta iyadoo laga sheegayo oo nabadoonka iyo muxuu ahaa Sotayba ay yidhahdeen Jabuuti meel ka soo gasho anu ma garanayo. Madaxweyne Ismaaciil Gale waxaan kula talin lahaa, oran lahaa Shaksiyan nin fiican baa tahay oo hawl baad qaban lahayd, laakiin maanta waroolka aad soo gashay xoogaa, madaxweyne, bal bedel si kale wax u arag baan odhan lahaa. Anigona mataqaana cay afalgaada aan ka odhanayn. Haddee waxaan sugaynaa ma garanayo si wax u socdaan, waayo waxaad moodaa federaalka laga rabay inay wax ka qabtaan ama xal u helaan ama se u yidhaahdaan oo markaa ka aamusay oo aad moodo inay laftigeeda ay wax ka gaabinayso, isleedahay wadahadalka idinka dhexeeya Soomaaliya federaalka iyo Somaliland amay cara ka qaadaan oo ay socon, waa wax kees kale wey. Marka hadalka waan badshay. Dhinacana waxaan ka eegayaa Soomaaliya gari roolka uu qaatay oo aanu annaga Soomaali baan haddaan nahay iyo Soomaali raadinteedii iyo hawshii ahayd waanu ku mahadina, laakiin keeskan waa kees xoogaa cakiran oo aad moodo ummad baa lagu laayay, qaar ba hadda taagan, isimadiiba haddee fadhiyaan oo go'aan inay ka soo saaraan.
Waya
Marka ilaahayna ha u fududeeyo loona hiiliyo Soomaali ahaan, waayo calanka Soomaaliyeed bay sidaan ula soo taagan yihiin, ayna ku dhimanayaan, ku jabayaan. De waxaan leeyahay marka anigu muxuu ahaa saasaan ku soo koobaya hadalka, waana mahadsantahay.
Waya shoortaayo haye, arrimaha ay kolley Salweye ka soo hadleen in Ismaaciil oday yahay soo shaqeeyey dadka marar badan Soomaaliya arrimaheeda ka hadlay, ciidamo u soo diray Soomaaliya meelo ka mid a sugidda ammaankeeda, waxtar badan uu geystay, ma waxa la dafirayaa?
Bismillah. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Khadar, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya Professor Salwe iyo Nabadoon Mursal. Xaqiiqatan horta haddaanan inagu garan meesha dhibka uu ina ka haysto, waxa weeye hadde waxay ahaanaysaa mushkiladaad inaad taqaanid waa xalka nuskiis weeye. Soomaaliya waxay la dunsan tahay waa qabyaalad. Dowladdii qabyaalad baa dumisay, cadaalad darraa dumisay, nidaam xun baa dumiyey. Ismaaciil Cumar Geelle xaqiiq waxaa ah, waxaan ka digay over 20 years ago, close to 30 years ago, Ismaaciil wuxuu qeyb ka yahay mushkiladda Soomaaliya. Haddii wax taa ka duwan la soo helo, dhinac walba inta laga rogo, wax walba ii xalaal waxa weeye xaal baan ka bixinaya arrintaa iyada, tallaabo walba oo la qaado. Ismaaciil horta Jabuuti waa walaalahaya oo waa dalkayagii. Waxaanu ku bixinay dhiig oo waxaanu ku bixinay dhaqaale oo dhismaheedii iyo xornimo udoonkeedii baanu wax walba ku bixinay. Dhurwaabaa waxaa laga sheegay, dhurwaayow hooyadaabaa dhimatay. Markaas war xaggee taalla aan hilibkeeda cune? Markaas maya, iyadii ma ahayn, waa mid kale suyaan. Hadda xaggee joogtaa? Aan nuuge. Ismaaciil Cumar Geelle ma aha reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle dhurwaagaasoo kale ayuu ku sifaysnaa weligiina ahaa, inuu Soomaali dhaxal wareejiyo, inuu ma garanaysaaye Soomaali dibindaabiyeeyo oo dhulka uu ku hayo, in uu Soomaali uma danaynayo. Waxyaabahan hadda koofiyadan odaynimada ah, oday irira oo uu huwaday maaha oday Soomaaliyeed, oday irira ee hadda uu gashaday. Ujeedka keliya oo laga leeyahay waxay tahay Ismaaciil inuu ciidamada la leeyahay waa anti terror iyo anti piracy oo dalkiisa jooga inuu dhaqaalaheeda nuugo, Soomaaliyana mar walba uu ka abuuro xaalad mushkulad ah oo ay cidda uu markaa is leeyahay dowladnimada waa ka fog tahay ama dowlad Soomaaliyeed waa fogeynaysaa, iyo guruubada noocaas iyo aragtiyaha had iyo jeer Soomaali lagu dibindaabiyeynayo oo dhibkooda raajinaya ayuu had iyo jeer u sacyiyi jiray. Meesha uu is leeyahay dowlad Soomaaliyeed baa ka dhowna, ama guruubada uu is leeyahay ama shakhsiyaadka uu is leeyahay dowlad Soomaaliyeed bay keenayaan oo waa wadaniyiinna, Ismaaciil inuu la dagaalamo oo ku kiciyo guruubo gaara uu wato ayuu weligii ka shaqaynaya. Horta taas waa mid ah. Haddii taa la soo waayo, wax walba ma garanaysaa iyo xalaal xaal baan ka bixinaya arrinta iyada, waana la ogaan doonaa. Arrinta kale waxay tahay barnaamijkan hadda uu faraha la soo galay waxay ka dhigan tahay Ismaaciil inuu ka shaqaynayo in la kala gooyo Soomaaliya. Nabad waa ka rabnaa annagu dhulkan, nabad baanu ka rabnaa, in dhiigdaato ma rabno. Somaliland waxaan barnaamijkan lagu sheego waa barnaamij secessionist oo illegal ah oo barnaamij garac ah oo aan sax ahayn, ma dhalays ah. Barnaamijkaas baa waxaa la doonayey in lagu afdubo wixii iyagu ay shalay ka cabanayeen bay rabaan, bay sameeyeen oo maanta weli samaynayaan. Runtu waxay tahay maanta meesha ay taagan tahay aragtidii secessionistaha ee Somaliland dhimatay, laba siyood ba u dhimatay. Ee sidee bay rabaan iyagu inay u dhimato arrintaas? Ma iyagoo dekanaysan oo dhiig daadshay oo wiil wiilkii dekanaysan baa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi ay dilayaan Somaliland, mise Somaliland gacantooda waxay ku dhimanaysaa Iyada oo ayan dekanaysnayn oo nadiif yihiin oo biri Soomaali ay kusoo noqon karaan oo face saving samaystay. Laba goorba dhimatay Somaliland, ma noola. Waadna arkaysaayo calanka bluega oo ka babanaya, ma garanaysaaye, Sool maanta iyo Sanaag iyo Cayn, oo ka baban doona meesha la yidhaahdo Awdal, oo ka baban doona qaybo ka mida labada gobol ee Waqooyi Galbeed iyo Togdheer. Wax sahlan maaha. Momentum bay arrintaasu haysataa. Saac time baa isa soo bedelay. Marka arrintaa iyada ahi tagtay, nimankaa iyaga hawshaas waa hawl u taalla inay ka fekeraan. Waana arkayay hadalka ina Kaahin uu ka jeediyey meeshii ay bowdiqaawintii iyo dardaarwerintii ay u dardaarwerinayeen reer Laascaano. Declaration of war bay ahayd, dagaal. Hadal wanaagsan kuma uusan hadlin, hadal hanjabaad ah, hadal dardaarwerin ah, hadal uu, ma garanaysay, ugu hanjabayo odayaasha uu dhiigooda ku xalaalaysanayo oo uu ku sheegay nimanaan nabad ka shaqayn, isimo nabad waxaan ahaynba aanu taagnayn buu wuxuu ku sheegay inay yihiin dhagarqabayaal ka shaqaynaya colaad. Waa ninka maanta isim ku sheegay, hoggaan dhaqan ku sheegay inuu colaad ka shaqaynayo, ka xanaaqsan wuxuu ku sameeyey isagaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ah. Ningarboodkii baa lagu laayey, dumaraa waxba galabsan baa la laayey, carruur baa la laayey oo awaamiirtiisa lagu laayey, horaa loo laayey oo Soomaali dhiiggeedii baa gacmihiisa iyo wejigiisaba ka qoyan oo uu ku fooldhaqday. Waa nin taariikh ku leh dagaalkii iyo burburkii Soomaaliya ku dhacay qayb weyn inuu ka soo qaatay oo maanta lagu abaalmariyey oo loo yaqaano mujaahidiinta SNM, maantana weli u bisbisoonaya dagaal. Arrintaa hadalkaa uu jeediyey fiiro gaara haloo laabay, kulli dib ha loogu noqdo hadalkiisa, hala dhegeysto. Kelimad aan dhiilo ahayn oo aan dagaal ahayn oo aan hanjabaad ahayn oo inuu dhiig daadin doono aan ahayn hadalkiisaasi kuma jirin. Meesha marka Ismaaciil uu ka soo galay oo ka leeyahay waa dhexdhexaadinaya oo Somaliland iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn baan is ogolaysiinaya, waa khayaano qaran wey. Xasan Sheekh wuxuu inay dhab tahay arrinta laleeyahay Ismaaciil oday Irir buu iska dhigay, Xasanna inuu u daba fadhiisto, maadaama Muuse Biixi iyo Waqooyi iyaga laftoodu barnaamijka projectigan irirismka la yidhaahdo la soo geliya. Waxaad ku garanaysaa Xasan isagaa lahaa hawshan negotiationka Somaliland lala gelay, isagaa lahaa. Sool iyo Sanaag oo Soomaalinimo u sacyinaya isagaa lahaa. Doorkeediibuu wuxuu u daba fadhiistay nabadoon Irir, marka nin ah buu u daba fadhiistay. Waa khiyaano qaran oo cunda ah aada u weyn. Arrinta kale oo meesha taali waxay tahay, maanta momentumka waxay ahayd Xasan inuu ka faa'iidaysto oo pressure uu ku ogolaysiinayo Soomaali iyo miiska wadahadalka si dhab ah iyagoo miir qaba inay yimaadaan gruuba kan hardlinerska ah ee waqooyiga gooste ee madax furashada u haysta qayb Soomaaliya ka mid a uu ku ogolaysiin lahaa. Waxay ahayd ciidamada dowladda Soomaaliya in loo soo diro oo loo keeno Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Dhabtu waa sidaas wey. Waxaadan huri doona horaa loo yeelaa, dabadeedna la yidhahdo banaanka ka istaago oo ka baxa idinku, dhulkiina taga, ha idin deeqo dhulkiina, waan haddaartaana Soomaaliya lasoo gala. Momentum bay ahayd. Maanta taas waa uu khilaafay. Taas geesinimay u noqon lahayd, halyeynimay u noqon lahayd, muwaadin dhaba buu noqon lahaa, hogaamiye qaran buu ahaan lahaa. Xasan wuxuu ka doorbiday inuu qabyaalad iyo, ma garanaysayay, mu'aamarad qaran oo Soomaali ka dhana isaga iyo maamulkiisuba inay ka hoos galaan. Waxaa ka shaqaynaya arrintaas ninkan nabad sugidda haysta la yidhaahdo Mahad. Waxaa ka shaqaynayay inta wasiirada u ah ee hardlinerska ee, ma garanaysaa, aragtiyaha haag ku shaqaynayay oo Soomaali kala geynta iyo dhibka ahaa. Xasan Sheekh kalaradiisii dhabta ahaa maanta waa muuqdaan. Waxaa soo haray meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dantooday haystaan. Soomaali waxay dowladdoodii ku dumisay qabyaalad. Haddii maanta qaab qabiil loogu soo duulo, waddanku weji kaluu yeelanayaa oo Sool iyo Sanaag keliya barnaamijka ku ahaan mayaan iyo intaa isimada iyo indeergaradka iyo gargeyrta kale ee fadhida meesha hawshu ku ekaan mayso iyo ciidamadaas ilaa Jabuutina istaxan, ilaa, ma garanaysayay, istaxan meesha la dowladdan khariban ee Xamar joogta. Ogow, markaan Xamar dowladda khariban aan tilmaamayo, Hawiye ma Hawiyuhu waa nationalists, waa dad muwaadiniin ah inay ka horjeedaan oo shacabkaas calanka buluugga ah ee iyaguna ay haystaan sidaas u maaragtay haatinayaan.
Simbatiyo mid qarsoon iyo mid banaanka taalba way la garab istaageen, wayna la garab taagan yihiin. Qaar baaba taagan haddii xabad lagu rido xabadaanu wax ka rideennaa, laa qadar Allah, Ilaahay ma qadarin xabad halkaa ay ka dhacdo. Marka arrintu ma aha, laakiin waa Xasan Sheekh oo aan la siyaasad ahayn dadka isaguna uu ka dhashay iyo deegaanada oo ma garanaysayay Soomaaliyeed ee wax kala fikiraya. Doorkii horena Xasan khaladkaasoo kale uu galay, mar dambuu isqabtay, 2 sano kadib ayuu isqabtay. Markii dambe oo uu ka degay xukunkaana waa hubaa inuu ka shallaayay siyaasadiisa u kharibnay. Hadda markay u dagatayna already hadda sanad baaba tegeyba. Waxa weeye Xasan weli wuxuu faraha kula jiraa wixii. Waxaan ku talin lahaa in hadday ahaan lahayd maamulada ka dhisan federaalka ee dhinaca koonfurta iyo hadday ahaan lahayd dowladda federaalkaba taxadar gaara in la qaato. Waxaan kaloo kula talin lahaa qoladan Somaliland inay indhahoodu for the first time in 30 years, 30 sano markii u horreysay, inay runta wajahaan oo ay arkaan bamka halkaa ku xiran, Laascaano ku xiran, inuusan ku qarxin oo ma garanaysayay daloolkaa weyn inayan ka dusin oo ayan aakhiro u hoyan.
Waya
Ismaaciil Cumar Geelle waxaan odhan lahaa, Ismaaciil, Soomaali waa ku aragtaa adeer, wallaahi waa lagu jeedaya, qalbigaagaa la akhrisanaya, wax kuu qarsoonayna ma jiraan. Waxaad yeelaysaa dib u fadhiiso, miyir yeelo, waxa aad nagu dhaqayso oo 30 sano aad nagu soo dhaqaysana wallahi baan lagaaga ogolaanay. Waana ku ognahay, libax nin galayna og, nin galladayna og, waa ka bax.
Waayo, Nabadoon Mursal ayaan rabaa inaan ku laabto hal mar. Waayo Nabadoon, hadda imika weli shirki ayaa socda, maxaad is leedahay hadda arrimaha shirka oo socda iyo caqabadaha ka imaanaya deegaanada kacdoonkii socday wax saameyna ma ku yeelan karaa?
Waa mahadsantahay Khadarow. Maya, kuma yeelanayaan, waayo dadku maaskii waa kacay, dadku way dulqaateen, dil bay u dulqaateen, ilhaamay u dulqaateen, qabiil qabiil kusoo duulay bay u dulqaateen, dalsheegashay u dulqaateen, Soomaali diidnimay u dulqaateen, 30 sanay dulqaadanayeen. Maanta waxay gaadheen natiijadii dhabta ahayd inay dhintaan. Qofku markuu xaqiijiyo in geeridu nolosha u dhaanto, kama noqdo meesha uu joogo. Reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Cayneed meesha ay maanta joogaan, runtii meel aan odhan karo waa laga noqon karaa ama waxbay yeeli kartaa waxa soconaya, ama hanjabaada ha noqoto Muuse iyo Aslam ka soo yeeraysa, ama ha noqoto nasiib darrada ka timi odayaashii Soomaaliyeed ee kii Jabuuti kii Soomaaliyeed oo maanta laga filayey inay tacsiyeeyaan, inay bogaadiyaan kacdoodka shacabka, inay kala taliyaan jabhadda qabsatay inay ka baxdo. Taasaa laga filayey. Waxaa laga filayay Xasan Sheikh iyo in Cumar Geelle inay yidhaahdaan, maxaan ku rahdaa, ka bax dad aad waxaad aaminsan tahay aan aaminsanayn ha khasbin, ummad soomaalinimadeedii u dhimanaysa ha khasbin, meel aadan degnayn ha ku dhimanin ee dadkaaga kala bax baa laga sugayay. Laakiin nasiib daraa ka dhacday. Runtii waxba yeeli mayso dareenka Sool ka taagan maanta ee magaalada Laascaanood ka socda, waxba yeeli mayso. Sababtu tahay waxa weeyaan, Soomaali ninkii soomaalinimo ku jirto ama ciddii soomaalinimo ku jirto, ama qabiil ha noqdo ama maxaan ku rahday maamul ha noqdo, ayaa hiil iyo garab istaag u ah. Dadkuna dhammaan maayaan. Maanta reer Sool waxay joogaan halkii ay joogeen, maxaan ku rahdaa, beelaha Idoor ama beelaha, maxaan ku rahdaa, Isaaq, 89-kii iyo 88-dii meeshay joogeen bay joogaan. Dib ha isu fiiriyeen marka Aslam wixii ay ka cabanayeen halkii bay joogaan. Ma intiibay waxay maray waa sidii bay u eg tahay, wax ka bedelan ma laha. Marka dadku ma noqonayaan, waxna gaari maayaan. Taas waa qodob. Reer Soolna waxaan leenahay insha Allahu waa guulaysanaynaa dhammaanteen. Waxbay taraysaa hanjabaada Muuse Biixi, waxbay taraysaa, hiil bay u tahay dadka reer Sool iyo reer Sanaag. Maxaan ku idhahdaa, ciidamada lasoo dhoobayo oo lasoo gurayo hiil bay u tahay. Wax kaga noqona ma jirto. Raggu dadku inay dhintaanna laa ba'sa bihi. Waxa weeye Muuse iyo ina Kaahin iyo ragga lamidka ahi waa raggaan is ogeyn weeye. Raggii 91-kii ilaa iyo 92-kii inta ay dileen oo Soomaali ah oo reer Sool iyo reer Sanaag ah In ka badan ka dili maayaan maantana. Intiiba waa laga nool yahay. Xansuuq bay geysteen, ummad shacabay safeen, way laayeen 26 goobood oo mid walba aan maanta calaamadin karo. Dadkan dad cawda ma aha, waa dad dhibtooda qarsada, laakiin markii la hadlo way soo baxaysaa. Ayay dhib ka geysteen. Reer Awdal baa la og yahay waxay u geysteen. Xabaalaha ay maalin walba soo furayaan ee Hargeysa yaallaa waxay yihiin dadkii Absame oo qaxootiga ahaa oo la og yahay oo maqraantiyadii cad yihiin oo joogaan xabaalahoodii way dadka lasoo fagaa. Dhibta intaa leg ay geysteen ayaa dadkan ku sabrayey. Maantana mid intii ka badan geysan maayaan. Dadka quluubtooda waxa ku jirta iyo waxay aaminsan yihiinna wax isbedelaya ma aha. Ummaddan ummad Soomaaliyeed weeye, ummad maxaan ku lahaa Soomaalinimada aaminsan weeye, ummad dalkooda aaminsan weeye, ummad dagaalami jirto taariikh kule dagaalka weeye, ummad loogu hanjabi karo qori caaradii ma aha. Runtii arrintaasi waxba ka dhibi mayso, dhibna uma aragno.
Waayo, dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siino iyagana hal mar. 84 49 48 iyo dhegeystayaashu kasoo wici karaan barnaamijka si ay markaa fadhin u reebaan ama ay markaasi su-aal haddii ay qabaan u weydiiyaan martida barnaamijka. Barnaamijka waa Maanhadal, waxaan uga hadlaynaa arrimaha ka taagan magaalada Laascaanood. Aan fiiriyo haddii dhegeysta uu jiro raba inuu ka qayb qaato barnaamijka iyo dhanka farsamada qoslaya. Waa hagaag, barnaamijka Maanhadal ee dhegeysan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaaga yaana ka hadlaysa?
Waa Nabadoon Maxamed Axmed Samantar oo degmada Ufeyn ka soo hadlayo.
Aye, soo dhow Nabadoon, waad la socotay barnaamijka?
Adeer, waa la socday, martida waa salaamaya, nabadoonka iyo aqoon-yahanada. Adeer, waxa weeye arrinta haddaan ra'yigayga ka dhiibto Laascaanood, waxa weeye Laascaanood dadka degani xuquuq bay leeyihiin. Haddee xuquuqda ay leeyihiin bayna maanta u kaceen. Ismaaciil Cumar Geellena anigu waa la qabaa, nabadoonka iyo aqoonyahankaba waa la qabaa. Maanta ma dhexdhexaadin karo Soomaaliya, dhexdhexaadna arrinta Laascaanood kama noqon karo, waayo anigu Laascaanood war baan u hayaa. Waxa weeye hubkiisii uu isagu soo dhiibay baa lagu qabtay oo lagu qabsaday Laascaanood, haddana dhex yaalla. Marka waxa weeye adeer, wax soconayana maaha. Dowladda Soomaaliyeedna meel xillay dhigtay meeshaas, dadkaasuna dad halgankooda iyo noloshooda ka shaqaynaya weeye. Ismaaciilna dhexdhexaad kama noqon karo, IGADna kama noqon kardho. Niman dawladiida weeye, dalka Soomaaliyeed calankoodana ha wateen. Reer Sool iyo reer Sanaagna isu tashadaan leeyahay intaasaan.
Maxay tahay caddayntaada hayso aad leedahay hub Ismaaciil keenay baa Laascaanood lagu qabsaday?
Caddayntaan ayo waxay tahay, aniga Laascaanood ehel baan ku leeyahay, markii la qabsaday baan joogay, haddeer aan ka warhayaa. Ismaaciil waxaanu ognahay inuu dabka hurinayo, Muuse Biixina la safan yahay iyo ina Kaahin. Taasaan caddaynayaa oo ognahay, caddaynteedana waa keenaynaa haddii adeecadaha iyo warbaahintuna weydiiso. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil ha ka joogo. Xasanna waxa weeye dee Xasanow, kaama filanayn inaa maanta tiraa Ismaaciil baa dhexdhexaadinaya dalkii Soomaaliya oo dal go'ay. Ha dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Somaliland hadduu wax taraayo Ismaaciil oo ha isu soo celiyo. Laakiin maanta Sool intaasaan la qabaa, mana qabo inuu dhexdhexaadiyo, mana qabo inuu dhex galo.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo si marka aynu martida ugu gudubno. Soo dhow, magaca ayaa ka hadlaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khadar, waa Maxamed Cabdiqaadir, waxaan kaa wacayaa caasimada Puntland ee magaalada Garowe. Waa salaamayaa idaacadda iyo martida iyo dhegeystayaashaba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan ka filayaa inuu ku saabsan yahay arrimaha Sool iyo xaaladaha ka jira inuu ku saabsan yahay barnaamijku.
Aha.
Waan maqlaynay wararka baraha bulshada la marayay oo dhexdhexaadin baa jira iyo arrinta hadda martidu ka hadlaysa, arrinta lalahaa Jabuuti baa wax dhexdhexaadinaysa. Horta waxaa nasiib darro ah oo maanta ummadda Soomaaliya waxay ka gudubtay oo maanta kusoo noqonayaa in gobol kale uu dhexdhexaadiyo. Waxyaalaha laga raystay 5ta sano oo lasoo dhaafay oo la oran jiray ninkii madaxweynaha hore ahaa oo la oran jiray waa kaligitalis, waxyaalaha runtii loogu aan oran karo waa loogu darsaday waxaa kamid ahaa in la yidhahdo dad kale wax dhexdhexaadinaya, ama maanta ay xaaladda hadda maraysaba In looga yeero odayaal dhaqameedo ama garaado, in la yidhahdo Jabuuti baa looga yeerayaa, taasi waa nasiib daro, iyadoo madaxweynihii federaalka joogo iyo madaxweyneyaashii maamul goboleedyada ay joogaan, Soomaaliya oo dhan ay joogto, in la yidhaahdo kastoo ay Soomaali yihiin laakiin waa gobol kale, in la yidhahdo maanta halkaa horta taa dhexdhexaynta waxaan leeyahay waa arrin aan soomaalinimadan cuntomin oo ah meel ka dhac ku ah Soomaaliya iyo maamul goboleedada iyo dowladda dhexeba. Taas qodobkaasaan ka aaminsanahay. Qodobka kale oo arrimaha Sool, waxaan leeyahay oo marka hore aan bogaadinayaa reer SSC oo maanta ka tashanaya aayahooda, oo ay soo kadhay dhibaatadii 15-ka sano, maantana ay la gudboon tahay talo. Horta waxaan leeyahay marka hore talo iyo idin dhaafin, Soomaalina garab iyo gaashaan waa idinla doc taagan tahay. Waxaa la rabaa in talada ay ka fiirsataanin, iyadoo aan dagaal la wajahayn, heshiis kale oo hadda la qaatana uusan jirin, in horta la yidhaahdo midda dantaa maanta laga fekero, oo maanta aan la fiirin nin siyaasi ama maamul kale ku jira ama wax meel kale ka soo gacan kagaalaynaya, laakiin dadkaas maanta danahooda aa fiirsataaniin, oo maanta maxaa inoo dana nolosheena, maxaan ku noolaan karnaa mustaqbalkeena, sharaf iyo cis maxaa inoo ah maanta, intaas maanta ay la gudboon tahay waan qabaa oo aysan taladu dhaafin. Waxaan kaloo aan oran lahaa oo ku talin lahaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamul goboleedada inay arrintaas maanta halkaas ay ka dhacday, inay arrintaas aysan hadal la yidhaahdo aysan oranin, in ficil lagu daro arrimaha wax laga qabto. Haddii dagaal dhaco waa Soomaali waxa islaynaysa, haddii qadaf iyo ay dhacaanin aflagaadhana waa wax Soomaali dhexdeeda. Waxaa la rabaa intaysan arrintaas intaa aysan ka badan in arrintaas laga fiirsado. Somalilandna waxaan odhan lahaa qabiil qabiil ma xakumo, Isaaq Dhulbaante ma xakumi karo, waa qabiil qabiil maaha. Somaliland waxaa ka jira dawlad maaha, waa qabiil, lama oran karo waa dawlad. Marka waxaan dhihi lahaa qabiil qabiil ma xakume, ha lagu dhameeyo arrintaas, xalkii kaleo looga gudbi lahaa anigu ha looga gudbo waan dhihi lahaa. Martida iyo idaacadduna way mahadsan yihiin.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiqaadir oo nagala soo qaybgalaya barnaamijka Garowe naga socda. Dhegeystaha u dambeeya rabaa inaan fursad siiyo, kadibna martida usoo laabto.
Salaamu calaykum.
Soo dhow, magacaaga halka ka hadlaysa?
Walaal, Maxamed Maxamuud wey, Garwa kaas wacay, Khadar.
Haye Maxamed, hore u gala barnaamijka aad la socotay.
Waa dhawaay walaal, martidan waan salaamayaa, aqoon-yahan Salwe, nabadoon Mursal, siyaasi Shoortaayo iyo dhegeystayaashaba waa salaamaya. Runtii waa nasiib daro, waxaa looga hadlayay Somaliland iyo Sool iyo filangelinta Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil runtii waxaa odhan karaa waa ku qaldan yahay arrinkaa inuu soo falageliyo oo uu faraha la soo galo. Waxaan leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, dib isugu noqo, waad ku khaldan tahay, khaladkaaga saxso baan leenahay.
Wahbay, aad buu mahadsan yahay Maxamed Maxamuud oo naga soo wacay isaguna magaalada Garowe. Waayo, intaasaan uga gudbaynaa dhanka dhegeystayaasha. Waxaan rabaa inaan usoo laabto martida. Dabcan dhegeystayaashiina waad maqlayseen xalka iyo fariimihiina ugu dambeeya rabaa inaad qaadataan. Aan ku bilaabo Shortaye nabadoonka, kadibna Salwa inoo soo xiri doona.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Khadar, waad mahadsan tahay. Nabadoon Mursal iyo aqoon-yahan Professor Salwena waa u mahad celinaya. Waxaan kaloo umahad celinayaa dhegeystayaasha guud ahaan, si gaara nabadoon Maxamed Axmed Samatar oo Fayn ka hadlayey aragtidiisa inaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle dhexdhexaadna ka ahayn arrintan, uusanna ka noqon karin, uu yahay a part of the problem. Horey markii horena qayb ka ahaa mushkiladda, haddeerna weli uu qayb ka yahay. Qaabka hadda uu soo galayna inay hulaab xumo inay tahay waa muuqata, waana ku raacsanahay fikrigaas. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa aragtidiisa Maxamed Cabdiqaadir oo Garowe ina kala soo hadlayey, oo ma garanaysaa run ahaantii aan ku waafaqsana inay gef iyo meel ka dhac iyo bahdilaad ay ku tahay ummadda Soomaaliyeed, iyadoo madaxdeedii oo heer walba ay joogaan oo ay geli karaan, in Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhaahdo waa gelaya. Cududaar keliya looga dhigi karna ay tahay Somaliland baa laga yaabaa inayan ogolayn oo ayan federaalkana dhexdhexaad uga arag. Ilaahay kuma samadiide.
Puntlandna dee ayba ama maamulada kalena khilaafba kala dhexeeyo masiiri ah. Dhabtu waxay tahay nin intuu hantidaadii qaatay oo dhabarka marsaday haddana ismaahinaya oo isbihinbihinaya oo ayay Somaliland ka dhigan tahay xaaladaas. Marka Soomaalina inay ka ogolaato hadday federaal ahaan lahayd iyo hadday dowladaha xubnaha ka ahaan lahayd midnaba maaha. Ismaaciilna in loo ogolaado iyadoo la ogyahay inuusan dhexdhexaad ahayn, fikrigaas Maxamed waa la qabaa inay arrintaas ay Soomaali ku tahay aflagaado iyo baadilaad iyo waxyeelo. Maxamed Maxamuud Garowe isagana waa uga mahad celinayaa aragtidiisaas ah in maaragtay Ismaaciil sida uu soo galay iyaduna aanay sax ahayn, waana isku waafaqsanahay. Horta sideedaba farqiga u dhexeeya in yar baan kaga noqonaya oo tala bixina Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Somaliland waxa weeye, qolana Ingiriis baa na siiyey oo xuduud Ingiriis iyo gumaysi bay waxooda ku salaysiyeen. Nimanna waa nimankii awowayaashood Ingiriiska ay xabad ku liseen oo saraakiishoodii iyo jeneraaloodii ay laayeen, dalkana cagacadaan ay uga saareen. Marka nina waa ninkii dhabarka kusoo qaadayey. Marka labadaa taariikhood baa la kala leeyahayo tartanka lagu jiraa waxa weeye awowahay inuu dhabarka kusoo qaado buu ku saxsanaa, adiguna burcad baad ahayd, iyo maye anigu nin waddankiisa dhacsanaya oo horar ka dhacsanaya oo gumaysi ka dhacsanayaan ahaa, adiguna waa khaldanayd oo shalayna waa hulaab xumayd, waa socod xumayd, maantana waa talo xumayd, maantana waa talo xun tahay. Oo haddaad wixii ina soo maray iyo bahdilaadii iyo qursigii iyo aad adigu dan moodayso, aad mabaadi'daada iyo dowladnimadaada iyo waxa siyaasadaada iyo mustaqbalkaagaba aad ku salaysay ay taa tahay, anigu taasi ima qabato. Baa horta lagu kala duwan yahay oo waa mabda aan sidiisaba marna la isku raaci karin. Ta kale waxay tahay reer Sool iyo Sanaag weligoodna midnimo Soomaaliyeed iyo halgankii Soomaaliyeed, Soomaali halganka ay tiraahdo waa gallay oo astaanta u ah caalamkana looga yaqaano qoladii subadda u ahayd weeye. Waxa maanta la rabo in lagu dacayana waxa weeye in wixii waagaa ay diideen maanta la ogolaysiiyo. Awowayaashood waxay diideen iyagu ma qaadan karaan maanta, waana intaa arrinta horta meesha taalla. Marka nin awowihiis uu malaf cad leeyahay baa nin awowihii isagu hadduu doono malaf madow leeyahay wuxuu rabaa inuu kii madoobaana sax uga dhigo, caddaan u bedesho, fartii madoobayda uu ninka kan kale uu usoo raro. Marka taasi sax ma aha. Arrinta kale waxa weeye belaayo dibna la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Muuse, ninka la yidhahdo Kaahin iyo inta kula socotaaba waxaan leeyahay war belaayo dibna la qabtay leedahay, daba la qabto ma leh. Ee maanta dibnaha qabta belada idinka go'aankiina iyo qalinkiina ku taxalluqda. Hadalka uu leeyahay seeriga, marka madaxweynuhu uu amarka bixiyo baa seeriga la afuufaya oo taliyaasha ciidanka afuufaya, halkaa waxaad ka arkaysaa inay tahay declaration of war. Laakiin hadalkaasi hadal ka baajin kara reer Sool hanjabaada iyo digdigta iyo bowdyaqaawinta iyo boorisku qariskaas midna ma aha inay qadiyadooda ay ma garanaysaa ay ka arrinsadaan. Arrinta kale waxay tahay Soomaaliya ma dayici karto Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taariikhdu way isqoraysaa. Rag baa waxay ku sutumayaan beejka madow oo Soomaali oo khaa'in qarannimo geli doona. Aan isleeyahay xubnaha maanta dowladda federaalka hogaaminaya waa ka mid yihiin. Shalay bay ahayd Maxamed Ibraahim Cigaal markuu lahaa Jabuuti qadiyadeedu waa qadiyad Faransiiska u taalla. Waa Jabuuti oo hadda Soomaaliya ah, u fiirso, isagoo ra'iisul wasaare ah. Caruushana heshiiskii Caruushana ku saxiixay North Eastern Province waxa Kenya lagu siiyey, annaguna aanu u naqaano dhulka Soomaalida ee nala ka haysto. Maantana waad maqlayseen Mahad, ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed, hadalkii khaa'in qarannimada ahaa ee traitornimada ahaa ee uu kaga dhawaaqay baarlamankii Soomaaliya. Hadda waa sharaftii Soomaaliya iyo hoggaankii Soomaaliya hortiisa oo aan maanta deera deera u hardiyin. Kuwa meesha fadhiyaana khawana alqaran weeye, waa khaa'imiin qaran. Kuwa ku eeganayana waa khaa'imiin qaran. Saasuu ra'iisul wasaare ku-xigeen ku ahaa, saasuu xogta dalka ku hayey, saasuu ma garanaysaayey loogu dulqaadanayey. Khaladkii ina Ibraahim Cigaal uu horay usoo galay oo khaa'in qarannimada ahaa ee Soomaali uga soo galay weeye waxa maanta Somalilandna goynaya oo dhiiri gelinaya. Maantana kuwa Xamar jooga oo Mahdi Guuleed uu ka mid yahay khaa'inul qaranka ah, khaa'inul waddanka ah, arrimihiisa ay ku dhiiri gelinaya oo ay ku salaysan tahay, oo nin walba halkaa lacagta laaluushka iyo qashinka ama mushaarka uu ka soo qaato uu Hargeysa guri kaga dhisanayo, hadhowdan leeyahay waa toobad keenayo ama idinkaan idin shaqaynayay meesha aan kasoo shaqaynayay. Waxyaabaha in dib loogu laabtaa aad iyo aad bay muhiim u tahay.
waxna laga qabto arrintan. Marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan nimankaa caqli xumadooda inaan dhiig dambe Rabbi nagaga daadin. Haddii belo ay maanta iyagu albaabka belada iyo masiibada hadday furaanna, in Ilaahay inuusan furin, haddii Rabbi ay iyagu furaanna in Ilaahay iyaga ku koobo.
Waayahay, waayo waqtigaayna hayo Shortaye, inoo soo gaabi. Waaye,
Intaasaan kaga baxaya. Sool iyo Sanaagna waxaan leenahay waa idin garab taagannahay iyo Cayn iyo arrinta Laascaanood ka socota.
waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Shortaye. Waxaan rabaa inaan siiyo Nabadoon Mursal, waktiga aad inoo ciriiriye.
Waa mahadsan tahay Khadar iyo Shortaaye iyo dhammaan profesorka, waa mahadsan yihiin raggii hadlayan, aad baan iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan rabaa anigu inaan saddex arrimood kusoo koobo oo dardaaran ah. Mid waxaan leeyahay Somaliland, ama anigu SLM baan leeyahay. Maanta dadkan reer Somaliland waxa maamula ama xukumaa waa calan castii aan naqaanay oo dhigyacabka ahayd. Waxaan ka filanaynaana wuxuu yihi caraaro farax ogaal baan kaga garnaqay, oo dad dulqaata ma aha, dad nabadeedna ma aha, dad caqligoodu uu ku shaqayn karo wax dila weeye. Aragtida ay leeyihiinna waxa weeye tanay hadda ku socdaan. Iyaga waxaan leeyahay wixii aad gashataan, wixii aad ka qaadaan baa ka dheefi doontaan, waana sugaynaa dhaxalkeeda, waa idin sugaynaa, waxaad samayn kartaan ba sameeya. Iyaga intaasaan ku dhaafaya. Ismaaciil Cumar Geello waxaan leeyahay, Ismaaciil Cumar Geellow, waxaa kuu roonayd inaad Somaliland aqoonsatid oo markaa dadka ay rabaan inay dalkooda iyo dadkooda qaadaan u khasabtid, taasaa kuu dhaami lahayd. Inaad maanta tirahdid ismadu ha yimaadaan Jabuuti aan SLM iyo iyaga u garnaqee oo inay xukumaan oo maamulaan dad Soomaali diidi. Soomaalina waad ku geftay, reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Caymeedna waa ku geftay. Wixii aada qarsanaysay baana kaa soo baxay. Waxaana leenahay dadka Jabuuti waan jecel lahay, adigana Ilahay ha kaa dhex saaro. Xasan Sheikh waxaan leeyahay, Xasan Sheikhow, waad dhaaratay, Soomaali baad u dhaaratay, kitaabka Ilaahay baa ku dhaaratay. Waxaad u dhaaratay wuxuu ahaa calanka iyo dastuurka Soomaaliya iyo xuduudaha Soomaaliya. Maanta dadka reer Sool ee la laayey, ee la dulmiyey, ee waxgaradkoodii maxaan ku rahda la laayey, ee dadkoodii ehelka ahaa shalay la qaxiyey, ee wax kasta oo binaadam lagu sameeyo xumaana lagu sameeyey, ee calankii aada u dhaaratay tuurta ku sita ee qaylinaya, inaad fekerka noocaasa ka qaadatid waxaad samaysay khayaano qaran. Waxaadna maanta Soomaali ugu suntan tahay nin gumaysi faraha u geliyey iyo cadow. Waxaana ku odhan lahaa iska casir Soomaaliya. Waad dhaaratay, dhaartii waad ku geftay, Soomaalinimadii baad ku geftay. Waxaanu kaa filaynay inaad amar bixisid Somaliland ay kaga baxdo gobollada Soomaaliyeed. Ciddii doonaysaa inay Soomaali ka baxdo xor bay tahay, laakiin dad Soomaali niman u dhimanaya inaad isgarab taagtid baa kuu banaanayd. Waxaan ku leenahay adigana haddaad isdaba qaban kartid isdaba qabo, haddaadan isdaba qaban karin inaad iscashisid baa kaa noo dhaanta maanta insha Allahu. Waana waxa weeyaan qof kasta oo dulmiga Soomaaliya ka shaqaynaya waxa weeye waana dhaafi doonaa insha Allahu. Soomaaliyana way midoobaysaa, ummadda Soomaaliyeedna waa isku mid, qabiil kasta iyo reer kasta iyo qof kastoo Soomaaliyeed oo Soomaali ana waxa weeyaan meel fiican buu naga yaallaa. Cid kastoo Soomaali diidaysaana annaga aragtina lama wadaagno, dalna lama wadaagno, dadnimona nagama dhexayso, isumana nimaadno. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa oo gebagabadeeda ah, Sool iyo Sanaag waxay aaminsan yihiin oo mabda-oodu yahay oo ay ku dhimanayaan waa Soomaalinimo, waa Soomaalinimo.
Way, waa hagaag. Waayahay,
In Soomaali la burburiyona aad baan uga soo horjeednaa, waana tashanayaan, waana guulaysanayaan.
way,
Ciddii isgarab taagtana wuxuu yidhi ninkii buurta dheer biixiyaa markii aan ka jabay boqonka taabkiisa, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni.
waa
Marka ninkii na dagana waanu arki, ninkii wax tarana waan arkin. Dareer reer Sool iyo reer Sanaagna isku mid baan ka nahay arrintaas. Waa mahadsantihiin.
hagaag, aad buu mahadsan yahay Nabadoon Mursal. Waayahay, Professor Salwe iyo kelmadiisa gabagabada.
Waa hagaag. Horta hore arrintu waa dhowdahay, waxaadna moodaa labadoonka iyo shortaayaba inaan iskula fahamsan nahay. Inta badan intii hadda hadashay oo fikirkooda soo jeedisay, La soo hadlay idaacadda la soo hadlay, runtii waxaad moodaa horta waa u dhannahay, waxaan isaga mid nahay arrintan iyada ah protocol ahaan. Anigu waxaan aada u xusay waa protocol ahaan. Protocol ahaan dhinacna waa ka maqan tahay, dhinacna waxaad moodaa ma ahayn toos. Dhinacna waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele de ma ahayn inuu saa ugu soo boodo. Dhiig ahaan Soomaali weeye oo muxuu ahaa way saameynaysaa dagaa dhalasho ahaan, laakiin si kaloo ka duwan oo muxuu xagga xukuumadda dhinacaas wax inuu raajiyay taas baan qortay. Dhinaca kale federaalkana waxbaa ka maqan. Horta hal baan rabaa inaan wax yar halka ku daro. Qaraxa maanta dhacay maxaa keenay wey? Dad baa dhici karta in la yidhaahdo dad baa la xil, saas baa dhacday, taariikh ma aha arrintaa iyada ma aha. Qaraxa waxa keenay wax soo socday weeye. Hadday maanta dhacday, sanad kale kadib u dhici lahaa, 2 sano ka bacdi u dhici lahaa. Waxaa cajiiba inuusan dhicinba ka hor baanu la yaabanay. Waxaan ka wadaa reer Sool waa Soomaali. Waxaa lagu tilmaamay kelmadda English qoraal aniguna aan wax ka qoray, linchpin. Linchpin waxaa la yihahdaa waa dharka marka uu dilacsan yahay waxa la isugu daro, macnaha cirbadda iyo dunta isku qabataa. Linchpin waa binka isku xiraya. Sida reer Sool waa isku xirka iyo Sanaag weliba ilaa muxuu ahaa ilaa xagga iyo muxuu ahaa markaa la raaciyo waa isku xirkii qarankii Soomaaliyeed inay midowdo, isku timaado. Isticmaalka wuxuu qaybsana dambena oo muxuu ahaa carada tan muxuu North West la yihahdo, Djibouti iyo NFD la oran Soomaaliya egoyna raadinteed bay ku taagneed. Marka qaraxan isaga inuu dhaco waa ahayd inuu dhaco, waa la imaanayay. Waxa marka soo xigta waxa weeye IGAD. Waxa cajiiba, adigu hadda kahor taariikh maalida ka sheekeynayay, waxaa jirta arrintan weligeed aqoonsi ka heli mayso adduunyada, muxuu ahaa Somaliland. Sababto waa maxay? Sababta waxa weye waa ka sheekeeyay Pan Africanism 1800 iyo xoogaa 700 rag Nkrumah iyo nin la yihahdo muxuu ahaa raggii marka ka mid ahaa la oran jiray muxuu ahaa William Henry Sylvester Williams iyo rag noocaas oo kale ah waxay ku dagaalamayeen midaynta Africa oo muxuu ahaa isticmaalka markuu baxo way noqon weyday. Waxay noqotay siduu isticmaalka u googooyey in loo qaato. Waa hagaag. Marka horta annaga ciladana haysto Soomaali haddaynu nahay, dhulka naga maqan inaanu heli aanaan heli karin, waxaan ku heli karin qodobka ah waxay qaateen wixii isticmaalku ku dagaalkoodan ogow 50 sano, 100 sano waxay ku dagaalamayeen dalkii laga gooyey inay ka diraan dadka isu keenaan. Maxaase dhacay? Shirkii 64-tii Qaahira ka dhacay, 63-dina ka dhacay Addis Ababa, keeska labada waa laga hadlay. Tii Qaahira la guddoonsaday, waxaa la yidhi aynu qaadano siduu isticmaalka u gogooyey. Okay, marka sababta loo diidaya number one ma aha nacayb iyo jacayl loo qabo. Horta taa inaan xusno weye. Waxa ay tahay taariikhda Afrikaanku ay diideen. Innagana Soomaali haddaynu nahay dhaawaca nagu haa Aadan Cadde wax xusuustaa buugaygii Baaba ka dhig uu leeyahay Aadan Cadde ilmeynay, wuxuu leeyahay xanuunka hayaa walaalkay oo dhinac kale muxuu geeliisii iyo isaga halkaa jooga qayla ka yeersa, oohinta ka yeersa aanan eegi karin. Aadan Cabdulle bug aan kaga soo daray bug kelmaddu isticmaalo wey. Markii Qaahira uu tegey la yidhi may dhulka sida loo googayaa. Marka waxaan kusoo noqonayaa qaraxan qarax dhacay buu ahaa. Waxa weeye waxaan qabaa in ay ku dhammaato maaha sidii hore. Muxuu reer Sool gaar ahaan inay utislaan weye inay magacowdaan maamul gaar ah. Kadib reer Soolkooda xagga haddeen kula mid noqdeen, Soomaali weyna ha dhex galeen. Waxa weeye Somaliland shakada waa soo xirantay, albaabka waa u xirmay. Muxuu ahaa dhaqanka reer ahaan marka laga soo tagay shakada. Waxaan kusoo koobaya runtii waa arrin soo socotay, qaraxeeda la filayey, sooba dahdan qabaa hadda timi. Waxa weeye marka kelmadda ahayd Ismaaciil protocol ahaan baa meeshatan wax kaga maqan yihiin. Waxay ahayd inuu kusoo boodo dhul kala gogoostay oo sheeko isku haystaa, wax isku haystaa ma ahayn. Dhinaca federaalkana waxay ka noqotay gaabis, waayo nimankaan halkaa lagu diray lagu leynayaa caalankii Soomaaliyeed bay labisan yihiin oo muxuu ahaa labisan yihiin. Aniga hadda kula hadlaya waxaan ilaasha soo saaray anigoo kormeer ku u tegay Galdogob baa waxaa Buholla waxaa noogu yaal, Buholla waxaa noogu yaal xarun Jaamacadda Bariga Africa, farac baa naga yaal noogu yaal. Waxaan soo maray muxuu ahaa bidix waa ku dhawaad meesha la yihahdo muxuu ahaa Canood. Maqaayad baan fadhiisanay marka magaalada ka bixi rabno, inkastoo rabshadu dhagax tuurka wixii yaaleen. Mar waxaan maqaayadda wada fadhina dad waxaa soo galay askartii Somaliland, dhar labisan oo askara iyo baabuurtoodii baa meesha joogta. Maqaayadda ragga wiilasha ka shaqaynaya qiimada dhageysta oo qaybta cuntada qaybinaya oo hilibka iyo raashin ku keenaya waxay gashan yihiin koofiyad Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya bay gashan yihiin. Anigii marka meesha fadhi waaya waxaan ku leeyahay war niman ila fadhiya odayaal ahaa dagaalkana ahaa, waxaan ku yidhi see wax u jiraan baan ku yidhi.
Magaalada waxbaa ka dhacaya, ciidanka waa kuwa kale Somaliland halka soo galay, hadda waa meesha fadhiya, ragga iyo wiilasha u keenaya cuntadina waxay labisan yihiin calanka Soomaaliya. Horta fiiri, horta taa ku talagal oo wuxuu markaa waxa weye waxa lagu kala dhex jira weye Somaliland ciidankii markaas raggii biyaha rag keenayay xabaal. Anyway, aan soo kookoobo, waxaan qarax buu ahaa, way dhacday. Somaliland waa soo xiran sheekadeedii. Markaan kusoo koobano missing protocolka xoogaa Geelle aan odhan lahaa, bal sidaa ka daa, si kale wax u eeg. Xanuun hadduu ka hayo Soomaali ahaan hoos ahaan ugal, waxaad ka heli kartid waa gooni. Official waa qaldan tahay, IGADna way qaldan tahay. IGAD qalad weyn bay ku jirtaa laftigeed inuu hambalyeyso. Hambalyada xaq uma leha IGAD, sababta wax kale ma aha, IGAD iyagu midnimada Soomaaliya ayaa maslaxadoodu tahay. Kursiga lagu fadhiyaa kursi Soomaaliya weye. Waxaa cajiiba madaxweynahoo fadhiya ama maqlay ama joog goobjooga, inkastoo aan dhici ay dhicin soo fadhiyaysan ku oran in madaxweynuhu ka aamusan yahay. Waa cajiib waxaa sheegaya Xasan Sheekh, waa cajiib wey. Marka waan ka baxayaa. Arrin la sugaya ahayd way dhacday, istimadana waa la sugaya waxay soo gooyaan, waxayna soo gooyi doonaan inay Soomaali weyn ka mid yihiin, kana mid ahaan jireen xarigga isku xira qoqooy iyo koonfurna inay iyagu ahaayeen. Intaas ka koobaya.
Barnaamijkii Maanhadal waa inaga intaas maanta. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamid ah Jimcaha dambe, nabadgelyo.
Dunidu inaga u dambayne, ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay